Kulanka xildhibaanada aqalka sare ee dalka oo uu shir gudoominaya gudoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa looga hadlay laba ajando oo muhiim ahaa, iyadoona ajandayaasha kulanka ay kala ahaayeen in guddi baaris iyo dabagal ku sameynaya weerarkii Senator Cabdi Qeybdiid gurigiisa ciidamo ka tirsan dowladda ku qaadeen, iyo ka doodista arrinta la xiriirta derbi laga dhisay Balad Xaawo oo ay senatarada qaar si aad ay kaga hadleen, kaasoo ay Kenya dhisayso. Kulanka maanta xildhibaanada aqalka sare ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhawaaqeen guddi loogu talagalay inay soo baaraan weerarkii lagu qaaday guriga senatka Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, waxaana guddigaas fursad loo siiyey muddo kooban.
Waxaan isleeyahay waa shan qof oo ku habboon, inkastoonaan ku soo darin gabadh. Waxa weeye waa shan qof oo ku habboon, sidiisaa inaynu u daysanno ayaan soo jeedinaya.
Mudane Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu sheegay in shacabka ku nool Beled Xaawo si aada ugu dhib qabaan.
Waxaa soo baxay oo aad wada dhegaysanayseen xadgudubka aan geedna loogu gabanin ee dowladda Kenya ay ka wado geyiga Soomaaliya xuduuddeeda, gaar ahaan Beled Xaawo. Waad maqlayseen saakeetu wixii dhacahayey shacabka Soomaaliyeed ee reer Beled Xaawo cabaadka ka baxahayey, waad maqlayseen. Marka inaan idaacadaha keliya ka maqalna ma ahane, si aan xoogogaalnimo idiin siiyo.
Ugu dambeyn, xildhibaanada aqalka sare ee dalka ayaana dalbaday in hay-adaha arrintaasi khuseysa la horkeeno aqalka senatarada si ay wax looga weydiiyo. Ikhra Abuukar Aadam, KGS TV, Muqdisho.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.